Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subax Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo war ka soo saaray doorashada iyo xaaladda kala guurka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxda dowlad goboleedyada kulan gaara ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Wafdi hordhac waa madaxweyne Farmaajona waxay maanta ku wajahayeen xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda dowlad goboleedyadana maanta Garoobe waxay u tegayaan ka qaybgalka aaska wadajirka ee loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore Puntland. Xildhibaanada golaha shacabkana akhrinta koowaad iyo labaad waxay gelinayaan hinsi sharciyeedka wax kabeddelka sharciga xisbiyada siyaasadda. Ammaanka Garoobena sare ayaa loo qaaday, waxaana la geeyey ciidan dheeraad oo ka tirsan booliiska. Dibaddana waxaan idiin haynaa burcad u dhalatay Koonfur Afrika oo dhac geysatay. Waxay dhaceen goob lagu iibiyey qamriga, iyagoo qamrigii ay dhaceen ku shubtay caagado si ay ugu badbaadaan hay-adaha amniga oo dabagal ku haya. Chelseana waxay xaqiijisay booskeeda saddexaad horyaalka kala sareynta Ingiriiska kadib markii habeen ka hor Manchester United ay dhumisay fursad ay booskan ku geli lahayd.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Arbaco ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Dulqacdi sanadka 1441 Hijiriya, dhanka kale 15-ka bisha toddobaad Julaay 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa madaxda dowlad goboleedyada kulan gaara kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Kheyre ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku maqan magaalada Garoobe, kadib markii saacado ka hor xilliga waa ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu tegayay magaaladaasi uu ka safray. Cabshir Cabdulaahi Amiin.
Magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaa kulan gaar ah ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Waxa ay iska xog wareysteen xaaladii siyaasadeed ee dalka, shirkii dhowaan ugu soo gabagaboobay Dhuusamareeb, wejiga labaad ee kulanka shirka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale qodobada looga hadli doono. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa tegay hoyga Dhuusamareeb laga dejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo waa wada sheekeysi u dhexmaray. Waxa ay soo hadal qaadeen hordhaca shirka dhowaan dhexmaraya madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Socodka aqalka wasiirkiisa koowaad ee dalka ama wasiirka koowaad ee dalka ay madaxda maamul goboleedyada ugu tageen ay inta badan waxa ay kaga hadleen xaaladda dalka iyo sidii dalka loo wajihi lahaa xaalad macquul ah oo masiiri ah. Ka hor inta aysan u tagin Kheyre, waxaa dhexmaray xiriir telefoon oo ay ku ballameen booqasho kooban. Kolkii dambe kulan gaar ah ayay ku wada qaateen hoyga uu ka degan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya magaalada Dhuusamareeb. Ilo ku dhow kulanka waxa ay Mustaqbal u sheegeen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay isku garteen in kulankaasi uu noqdo kulan muhiim ah, sidoo kalena looga hadlo doorashada dalka. Kulanka waxa aan ka qaybgelin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo Dhuusamareeb ku maqan, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedkaasi uu ka qaybgeli doonaa aaska loo sameynayo, Allah u naxariistee, Xasan Abshir Faarax, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Carta iyo madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Puntland ahna madaxweynihii labaad ee soo mara maamulkaasi, Maxamed Cabdi Xaashi.
Isla wararka Dhuusamareeb intaana ka bixin, wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waxay tegayaan xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ilaa xoogaala waxay Mustaqbal u sheegeen in wafdigan ay hordhac u yihiin safarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la iclaamiyey in maalinta beri uu tegi doono magaaladaasi. Hase yeeshee waxaa kasii hormari doona wafdi ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya si ay u qiimeeyaan hoyga loogu talagalay inuu dego madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sugidda amniga goobta gaarka ee madaxweynaha uu degayo. Waxaa sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, sida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo wafdi ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo wasiiro u badan oo socdaalka ku weelin doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaarkood ayaa maanta sii tegaya magaalada, waxaana uu wararka qaar ay tilmaamayaan in maanta la filaya inuu tago madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Dhuusamareeb, balse arrimo isbiirsada awgii inuu baaqday. Madaxweynaha ayaa maanta barqanimada waxa uu salaada janaasada kula tukan doonaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ra-isul wasaarihii dowladdii kumeel gaarkeeda Carta Xasan Abshir Faarax oo laga keenayo dalka Turkiga si aas loogu sameeyo magaalada Garoobe, kolka Muqdisho la keena kadibna loo gudbin doono. Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada waxay maanta tegayaan magaalada Garoobe si ay qayb ugu noqdaan aaska wadajirka loo sameyn doono Xasan Abshir Faarax oo laga keenayo Turkiga, ra-isul wasaarihii dowladii Carta iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ahna madaxweynihii labaad ee maamulka soo maray Maxamed Cabdi Xaashi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Madaxda maamul goboleedyada ee maanta safarkooda la xaqiijiyey waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana ka horeeya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo shalay safar ku gaaray magaalada Garoobe si uu qayb ugu noqdo soo dhoweynta mas-uuliyiinta aaska ka qaybgalaysa. Wixii warar ka soo kordha haddii alidmo, mustaqbalradio.net, bareena bulshada iyo sidoo kale barnaamijyadeena soo socda uul hadal ugu horeeyo ayaad ku dhegeysan doontaan. Urur goboleedka IGAD ayaa war ka soo saaray doorashada iyo xaaladda kala guurka Soomaaliya, waxaana urur goboleedka IGAD ay qiimeyn ku sameeyeen marxaladda kala guurka ee xilli weliba dowladda marka xilligoodu sii dhammaanayo ay wajahaan mas-uuliyiinta xilalka haya, sida warkani ku dheeranayso Zamzam Maxamed Cali.
Madaxda wadamada ku midoobay urur goboleedka IGAD ayaa war ka soo saaray xaalada siyaasadeeda dalka, sida doorashooyinka, wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan gobolada dalka. IGAD ayaa bogaadiyey dadaalada loogu gudbayo xaalada kala guurka dalka, islamarkaana lagu muujinayo in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Ururka ayaa tilmaamay in ay garab taagan yihiin dadaal walba oo lagu horumarin karo qorshooyinka socdaa si looga fogaado isku dhac, khilaaf, dib u dhac doorasho iyo xaalad siyaasadeed oo meel sare gaarta. Qoraalka ka soo baxay IGAD ayaa u qornaa sidan: Waxa uu shirka xusayaa doorashooyinka heer federaal ee soo wajahan.
Wuxuu ugu baaqayaa dhammaan danwadaagta Soomaaliya in ay muhiimadda saaraan danaha dadka Soomaaliyeed, iyaga oo u maraya in ay gaaraan wada ogol ku saabsan doorashooyinka soo socda. Shirku wuxuu dhiirigelinayaa horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay sidii loo xaqiijin lahaa doorasho qof iyo cod ah oo waafaqsan xeer caalami ah, waxaana lagu boorinayaa dhammaan dhinacyada ka qaybta ah habka taariikhiga ee doorashooyinka Soomaaliya inay ka qayb galaan. Wuxuu shirka soo dhoweynayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto in ay qabato wadahadal loo dhan yahay oo ay yeelanayso xubnaha waa dowladaha xubnaha ka ah heer federaal, si loo gaaro wax laysku waafaqsan yahay gaarista nabad waarta iyo midnimo qaran. Waxaan bogaadinaynaa wadaxaajoodka socda ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo ay garwadeenka ka yihiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana rajaynayaa in ay soo saaraan warbixino ku saabsan horumarka ay ku gudbeen ama ay u gudbeen guddiyada farsamo ee ka shaqeynaya wadahadallada iyo in xal waara la gaaro. Wuxuu shirka bogaadinayaa AMISOM, dadaalka ciidamada waa dalalka ay ciidamada ka yimaadeen iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, khatarta ay qaateen iyo nafhurnimada ay sameeyeen, iyaga oo si joogto ah uga awood roonaada ururada argagixisada iyo kooxaha dembiyada abaabula, iyada oo la isla xusay in ciidamada xoogga dalka ay mas-uuliyiin waa mas-uuliyadda sugista amniga ay la wadaagaan ciidamada AMISOM, iyaga oo door hormuud leh ka qaata ciidamada dowladda Soomaaliya sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay badqab ugu noolaan lahaayeen.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta akhrinta koowaad iyo labaad waxay gelinayaan hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda. Hindisahan waxaa dhowaan la horgeeyay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sida ku cada fariinta baarlamaynta kulanka baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada golaha waxaa loo diray ama lagu wargeliyay in kulankooda maanta uu ku saabsan yahay akhrinta koowaad iyo labaad ee hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadda. Kulanka waxaa shir guddoomin doona guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, balse waxaa kulanka ka maqnaan doona Mahad Cabdalle Cawad oo qeyb ka ahaa wafdigii raacay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana kulanka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada lagu wargeliyey in gelinka hore, gaar ahaan 10-ka barqanimo, in kulankooda ay tagaan si ajendaha kol horeba u furmo. Xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa loogu digay inay ka maqnaadaan fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho in kulanka u baaqdo kooram la-aan. Guddoonka ayaa dhowaan soo jeediyey in xildhibaanada qaarkood xilalka wasiirada haya inay kulanka joogto ugu yimaadaan, islamarkaana kulanka baarlamaanka Soomaaliya uusan u baaqan. Ammaanka magaalada Garoobe ayaa sare loo qaaday, waxaana la geeyey ciidamo dheeraad oo booliis ah, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidanka qaarkood laga qaaday gobolka Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland waxay xidheen wadooyinka muhiimka ah sida garoonka ilaa madaxtooyada, waxaana loogu talagalay inay isticmaalaan mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa aaska loo sameynayo madaxweynihii hore ee Puntland iyo ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ee Carta lagu soo dhisay sanadkii 2000, Xasan Abshir Faarax, oo labaduba maanta aas qaran loogu sameyn doono magaalada Garoobe. Waxaa keliya loo ogol yahay gaadiidka madaxtooyada iyo kuwa saraakiisha ay wataan, sida ilowareedyo ku sugan magaalada Garoobe Mustaqbal ay u sheegeen. Ciidankan ayaa loogu talagalay in ay sare u qaadaan amniga magaalada Garoobe, maadaama mas-uuliyiin kala duwan ay ka qaybgalayaan aaskaasi loo sameynayo labadan mas-uul oo dhowaan ku kala geeriyooday Turkiga iyo Kenya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
2 maalmood kadib markii dowladda Koonfur Afrika dib ay u soo celisay mamnuucidda qamriga si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus oo dalkaasi ka dhigay wadanka ugu sareeya ee kiisaska ugu badan laga hela qaaradan Afrika, ayaa tuugo jabsatay dukaan qamriga lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Cape Town. Tuugada ayaa sameeyey falsafad ay kaga hortegayaan in aan dabagal iyo baaritaano dambe lagu sameyn. Waxay qaateen caagado ay ku shubteen qamrigii ay ka dhaceen dukaamada, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan booliiska. Waxa ay shubteen oo ay qaateen dhammaan qamrigii goobta yaalay, ayuu yidhi Mark Kerend oo ah milkiilaha dukaanka loo jabsaday. Milkiilahan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dhibana uu yahay amarka ka soo baxay dowladda Koonfur Afrika, islamarkaana uu doonayo in magdhow dowladdu ay siiso ama ay gacanta ku soo dhigto kooxihii burcad ahaa ee dhibka geystay. Madaxweyne Cyril Ramaphosa, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, shacabka waxa uu ka dalbaday in ay joojiyaan isticmaalka qamriga sabab la xiriirta isu socodka dadka oo aada u badanaya, si looga fogaado xanuunka cudurka dilaaga ee COVID-19 oo dalka Koonfur Afrika farabaan ku haya. In ka badan 40% xaaladaha dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee dalka Koonfur Afrika ayaa aada u sii batay. Waxa ay gaareen 40,000 oo qofood, waxaana dowladdu ay tilmaamtay in arrintaas ay ugu wacan tahay culeyska laga dhaxlayo cabista qamriga. Sidaas awgeedna dowladdu ay qaadatay Axaddii go-aan ah in la joojiyo cabistiisa. Xisbiga ugu weyne mucaaradka dalkaasi, Democratic Alliance, waxa uu sheegay in dowladda mamnuucidda qamriga ay ku qarinayso guuldarada ka haysata hirgelinta hanaanka caafimaad ee ku habboon in dadkaasi adeegyada kala duwan ay helaan. Hogaamiyaha xisbigaasi waa hogaamiyaha xisbiga Economic Freedom Fighters, Julius Malema, ayaa dhankiisa sheegay in madaxweyne Ramaphosa uu ku fashilmay dhegeysiga tale ay u soo jeediyeen xubnaha mucaaradka, balse waxa uu ku marmarsiyooday in uu go-aan ku qaato joojinta qamriga oo loo arko in dhimirka dadka uu waxyeeleynayo. Koonfur Afrika ayaa hadda dalka ugu saameynta badan ah qaaradan Afrika, waxaana laga helay cudurka coronavirus guud ahaan 275,000 oo xaaladood, halka ay ku dhinteen dad badan oo gaaraya 4,000 oo qofood in ka badan. Waxaana la saadaalinayaa in xaaladda cudurka haddii uu sidan sii ahaado in khasaaraha ama dadka dhintay ay sii badan karaan. Dowladda Koonfur Afrika waxay sheegtay in xoogii xarbiba geli doonto sidii loo xakameyn lahaa dadka isticmaalaya qamriga oo ay u arkaan in ay kordhinayaan isu socodka. Haddii aan soo gabagabeeyey, kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dhisan magaalada London ee dalka Ingiriiska waxay xaqiijisay sii joogitaanka booska saddexaad kadib markii guul muhiim ah kooxda Manchester United habeen hore lumisay. Manchester ayaa haddii ay ka badi lahayd kooxda Southampton oo ay barbaro 2-2 la gashay, waxay soo tiigsan lahayd kaalinta saddexaad. Chelsea oo kulan dheeraada xalay dheshay ayaa si kumeel gaara u qaban lahayd, kadibna Manchester waxay ku tashan lahayd kulankeeda xiga oo ay kaalintaasi looga soo gudbayo booska Champions League ay xaqiijin lahayd. Olivier Giroud, ciyaaryahankii hore kooxda Arsenal iyo xulka Faransiiska, haatan u ciyaara kooxda Chelsea, daqiiqadii 45aad ayuu kooxda dhowaan xaqiijisay inay dib ugu laabatay heerka labaad ee kol hore ka timid Norwich City waxa uu soo taabtay shabaqeeda. Giroud ayaa waxa uu goolkaasi ka helay Pulisic oo waayihii lasoo dhaafay uu cadaro u sameynayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kulan ayaa caawa dhici doona, waxaana uu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Arsenal, waxaana kulankaasi kooxda Arsenal ay dooneysaa inay ku xaqiijiso booskeeda Yurub Liiga, inkastoo kooxo kala duwan sida Tottenham oo dhowaan ka badisay kaalinta ay kaga jirto. Warkii subax Raadiyaha Mustaqbal waa nagita.